Warkii oo fidsan. Khasaare ayaa ka dhashay tiro hoobiyaal ah oo ku dhacay xarunta wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya oo ku dhow xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada tan Muqdisho, sida uu warkan inoogu faahfaahinayo waryaheena Cabdulaahi Tahliil Gacmo.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya tiro hoobiyaal ah oo maanta kusoo dhacay xaafado ku yaala agagaarka xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Madaafiicdan ayaa qaarkood waxay ku dhaceen dhismayaal ay degan yihiin wasaaradaha xanaanada xoolaha, ganacsiga iyo beeraha, waxaana si gaar ay ugu dhaceen xafiisyo ay leedahay wasaaradda ganacsiga, kuwaasi oo ku yaalay dhabarka dambe ee xarunta tiyaatarka qaranka. Dad goobjoogayaal ah oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in tirada hoobiyaasha soo dhacay ay gaarayaan ilaa 3. Ma cadda halka laga soo tuuray hoobiyaashaasi. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ah ay geysteen, ha yeeshee waxaa la xaqiijiyeen qaar ka mid ahi ay ku dhaceen xafiisyo ay leedahay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya. Cabdulaahi Gacmo, Som News TV, Muqdisho.